Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Sida aynu wada ogsoonnahay, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday dagaal khadhaadh oo u dhexeeyey dhinacyada ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, qayb ka amar qaadanaysa madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu doonaya in dib loogu noqdo nidaamkii dimuqraadiyadda ku salaysnaa ee shacabka Soomaaliyeed ay muddada dheerba dadaalka ugu jireen sidii uu guud ahaan dalka uga hirgeli lahaa. Dagaalka oo ka bilowday gelinkii hore ee maalinnimadii maanta waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa isla gelinkii dambena waxa uu ka bilowday deegaamada koonfureed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada militariga oo ka amar qaadanaya Genaraal Maxamed Siyaad Indhacadde iyo ciidanka Gorgor iyo weliba cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada militariga ee ka soo jeeda dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dagaalkaasi oo laysku habeensaday ayaa labada dhinac aanay waxba isula hadhin, qayb walibana waxaa dadaalka ugu badan ay gelisay sidii ay cagta u marin lahayd dhinaca ka soo horjeeda. Waxaase ugu dambayntii fiidnimadii caawa loo awood sheegtay ciidamadii ka socday dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo aakhirkii ay duruuftu ku kaliftay in ay naftooda kala baxsadaan aagaggii ay ka dagaalamayeen. Waxaana dhammaan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo weliba inta badan degmada Wadajir ama Madiina iyo sidoo kale degmada Waaberi si buuxda gacanta ugu haya haatanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu u taagan dib u soo celinta nidaamkii dimuqraadiyadeed ee dalka Soomaaliya. Goobaha sida weyn la isugu fara saaray ayaa waxaa ka mid ah aagga Tarabuunka ee degmada Hodan, Taleex, lambar 4 ilaa iyo aagga Zobe, halkaasi oo labada dhinac mid waliba dadaal xooggan ah uu geliyey sidii uu midka kale oga itaal roonaan lahaa. Waxaa halkaasi lagaga gubay ciidankii Gorgor ee dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka amar qaadanayay laba ka mida gaadiidka loo yaqaano beebayaasha, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ciidamada Gorgor kolba meel ay soo dhiganayeen, gaar ahaana Daljirka Dahsoon oo ahaa goobtii ay ku soo caanbaxeen ciidamada Gorgor iyo beebayaasha ay wataan. Ciidamada Gorgor ayaa si adag waxaa dagaal oogala hortegay ciidanka Genaraal Maxamed Siyaad Indhacadde. Kadib dagaal saacado badan qaatay ayaa halkaasi waxaa ka dhashay in ciidamadii Gorgor ay banneeyaan gebi ahaanba jiidii dagaalka iyo goobihii ay ku sugnaayeen. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa haatan ay u muuqataa mid inteeda badan gacanta u gashay ciidamada mucaaradka ee ay hogaaminayaan saraakiisha kala duwan ee militariga oo ay ugu horeeyaan Genaraal Saney Cabdulle, Genaraal Maxamed Siyaad Indhacadde iyo sidoo kale Genaraal Saadiq John, taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, taliyihii hore ee ciidanka Danab ama ciidanka sida gaarka u tababaran oo lagu magacaabo isagana Ismaaciil Cabdimaalig, iyo sidoo kale generaallo kala duwan ama saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal hadda inta aanan idiin soo gudbinin muuqaalada qaar ka mid ah khasaaraha gaadhay ciidanka Gorgor iyo weliba xilligii baqaha ay ku jireen magaalada Muqdisho dagaalkii ka dhacay aagga lambar 4 oo kor laga sawiray, daawasho wanaagsan.
Halkani waxa ay ahayd degmada Hodan, gaar ahaan aagga Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dagaalka caweysinimadii caawa ay isku fara saareen cutubyo ka tirsan ciidamada ka amar qaadanaya madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidankii uu hogaaminayay Genaraal Maxamed Siyaad Indhacadde. Halkaasi intii dagaalku uu socday ayaa sidoo kale waxaa lagu gubay qaar ka mida gaadiidkii dagaalka ee ay adeegsanayeen amaba ay isticmaalayeen ciidamada Gorgor. Waxaana jeclahay bal hadda muuqaalkaasi in aan isagana wax yar ka wada daawano.
Gaariga qabsato waa kaas. Gaariga qabsato. Mid labaad lagu celiyo waa kaas. Gaari waay.
Waa ware, waa loogu celi mid kale gaariga waay.
Saar waayno.
Waa la gubay gaarigaas.
Waa la gubay gaariga danabka, waa la gubay gaaradii ciidankii waxeeladii Farmaajo wata waaye. Tarabuunkaa lagu gubay, tarabuunkaa lagu gubay, tarabuunkaa lagu gubay baabuurkooda waaye. Allahu akbar.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa warbixintan kooban ee aanu ku soo qaadanayno dagaalkii ka dhacay caweysinimadii caawa degmada Hodan ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kadib dagaalkaasi gacanta ay isula tegi gaadheen labada dhinac ee iyagu ku hardamayey degmada Hodan, gaar ahaan aagga xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho, ayaa aakhirkii duruuftu waxa ay ku kaliftay ciidamadii Gorgor in ay isaga huleelaan goobtii dagaalka. Muuqaal kooban oo muujinaya xilligii ay kasii baxayeen goobta dagaalka amaba ay naftooda kala baxsadeen oo ay goobjoogayaal ku sugnaa halkii ay ciidankaasi marayeen amaba markii dagaalka ay ka soo baxeen ay ka duubeen ayaan jeclahay bal hadda markana in aan idinla wadaago.
Baabuur badanaa soo baxda wallahi, maasha Allah, waay soo socdaa.
Waa kuwaana, waa soo jabeen, waa soo jabeen, waa soo socdaan. Waa ciidamada dowladda caawa dhan ay mataqaanaa ii sheeg, waa la soo garaacay.
Ku sheego kaas ma jeedo. Seka uga kaas gaariga soo saaray ma jeedo.
Waa kuwa ayaga soo socda, waa soo jabeen baabuurtan.
Haa.
Tiro badan oo ah.
Maasha Allah, waa kale. Socodkooda soco soco.
Waa soo jabeen, waa soo jabeen.
Seka uga waa kana ma jeedo. Socdo socdo.
Nimankaa ujeedid waa niman aad iyo aad caawa loo soo garaacay.
Wax alla wixii seka u dhacay baabuurta reer ku xiray moogta. Waxa la dowladnimo.
Waa tahay, iyo weli warbixinteenna ayaynu dhexda kaga jiraa ee dagaalka ka dhacay caawa magaalada Muqdisho ayaa marka laga yimaado dhinaca degmada Hodan, sidoo kale waxa ay ciidamada ka soo horjeeda ciidanka maamulka Farmaajo waxa ay isku ballaadhiyeen degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Mudane Jacfar iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka Danaba Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig iyo saraakiil kale ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay caweysinimadii caawa la wareegeen qaybo ka mida degmada Hodan iyo weliba guud ahaan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaana ciidamadaasi uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka Danab ay caawa ku hoynayaan halka lagu magacaabo Sayidka ee aan kaba fogeyn xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya, halkaasi oo markii ugu dambeysay uu ku sugnaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo diiday filada in uu ka dhex baxo amaba in uu xilka wareejiyo si shacabka Soomaaliyeed ay u doortaan hoggaanka ama mas-uulkii isaga bedeli lahaa, maadaama dalka aanu wax doorasho ah gelin. Ciidamadaasi ayaa waxa ay dagaal khadhaadha la galeen ciidamadii ku sugnaa aagga Maka Almukarama, guriga shaqaalaha amaba wixii ka bilowda Maka Almukarama, farmashiyihii hore ee caalamiga la dhihi jiray, Via Roma ilaa iyo Dabka tan iyo Sayidka. Waxaana hadda ciidamada ka soo horjeeda kooxda Farmaajo ay xidhiidhsan yihiin laga soo bilaabo degmada deegaanka Buulaxubey ama xaafadda Buulaxubey ee degmada Wadajir, Ilaa iyo Sayidka oo ay si buuxda iyagu gacanta ugu hayaan, taasi oo ka dhigan in dhammaanba xarumihii dowladda iyo ayraboorkii weynaa ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan ay kala jareen. Ciidamada ku sugan aagga number 4 ayaa waxaa hogaaminaya General Maxamed Siyaad Indhacadde, halka wixii ka bilowda shaqaalahana uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka Danab oo isagu hogaaminaya cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maqribnimadii caawa ka dhaqaaqay amaba ka ruqaansaday aagga degmada Dayniile, kuwaasi oo si lama filaana isugu baahiyey degmooyinka Hodan qaybo ka mida iyo sidoo kale degmada Howlwadaag, Waa Beri iyo ilaa iyo laga gaadhayo Sayidka oo aan ka fogeyn, sida aan horeyba u sheegay, xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya. Dhinaca iyo waqooyiga marka aynu fiirino, waa magaalada Muqdisho waqooyigeeda ee iyagana ciidamada uu hogaaminayo Generaal Sanay Cabdulleh ayaa waxa ay si buuxda ula wareegeen degmooyinka Kaaraan, Shibis iyo Cabdicasiis, halkaasi oo ay haatan iyagu ku sugan yihiin, walow ay jiraan cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee ka amar qaadanaya weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka horjeeda. Sida ay dooniba ha noqotee, Generaal Saadaq John oo isagu ku sugnaa aagga Shiirkole Ofishaale ayaa waxaa isaguna caweysinimadii caawa uu xoojiyey ciidamada dagaalka ku jira ee iyagu ku sugan aagga degmada Hodan, waxaana horin ka mida gaadiidka dagaalka, gaar ahaan gaadiidka booliiska gobolka Banaadir isaga oo ku jooga, ay ka ambabaxeen dhinaca Shiirkole, halkaasi oo ay xoojiyeen furimaha hore ee dagaalka. Bal hadda muuqaal kooban. Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, jawiga guud ee magaalada Muqdisho ayaa wixii ka dambeeyey 4tii ama 10kii caweysinimo waxa uu ku soo noqday si caadiya, waxaana bilowday isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyadii, iyada oo dadku ay si caadiya ugu soo baxeen jidadka, waxaana soo laabtay xasiloonidii iyo deganaanshihii guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan goobihii ay dagaalku ka dhaceen. Gaadiidka yaryar ee bajaajta loo yaqaano ayaana bilaabay in ay kala gooshiyaan amaba ay kala gudbiyaan dadka doonaya in ay xaafadahooda u hoydaan, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado. Bal hadda jawiga guud ee magaalada Muqdisho iyo kolba sida xaalku uu noqdo waxaynu idinku soo gudbin doonaa kolba wararka iyo warbixinada aanu, haddii Allaha awoodda lihii yidhaahdo, halkan idinka soo gudbinaynay. Jawiga Muqdisho ayaanaan ugu horrayn doonaa. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idin leh tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah.
Soomaali waa.